Ay ku gashadaan dadkeenu ma u baahan yahay mise uma baahna? Shidaalka iyo khayraadka soo baxaya, ganacsiga iyo shaqo abuurka laga helayo iyo dakhliga laga helayo oo si cad loogu ansixiyey, muxuu ahaayey, golayaashii sharciga dalka in 50% deegaanka Soomaalida la siinayo ay leeyihiin. Wixii kale dowladda dhexe u xaroodaana, wixii kale dowladda dhexe u xaroodaana uu yahay waxaan haddaba aan ka faa'iidayna ee Shabeelle lagu dhisayo ee meel walba lagu dhisayo ee dowladda. Waa maalin aan ku xaqiijinayno xuquuqda aan ku leenahay dalka iyo ka ahaanshaha dalka. Waa maalin aan sidoo kale xusayno faa'iidooyinka siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee aan ku haysanno calankaas. Waa maalin dalka oo dhan midnimadiisa in lagu muujiyo loogu talagalay. Marka intaasba iyadoo maskaxdaan ku hayno, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo xuska 18aad ee maalinta calanka dalka. Xuskan maanta aan xusayno halkan 18aad wuxuu ku soo beegmay xilli barnaamijyo waaweyn dalka ay ka hana qaadeen kufaakac fara badan kadib isbeddelkii dhacay 7 sano ka hor. Waxaa hubaala in deegaanka Soomaalida aan nahay deegaanka ugu horeeya ama deegaanada ugu horeeya ee ka faa'iiday isbeddelkii dhacay, hadday tahay dhanka nabadgelyada, dhanka ka qaybgalka siyaasadda, ka qaybgalka dhaqaalaha dalka iyo weliba dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo xorriyadda shacabka si guud marka loo eego. Tusaale, toddobaadkii dhowaa waxaa magaalada Addis Ababa ka dhacay xaflad lagu abaalmarinayey 700 oo qof oo ka mid ahaa dadkii ugu sarreeyey ee bixiyey canshuurta dalka, canshuur bixiyaashii dalka ugu wanaagsanaa oo heerar kala duwana, koowaad, labaad, saddexaad, bilado la kala siinayey. Toddobaadkii hore wuxuu ka dhacay Addis Ababa. Waxaan u malaynayaa tiro aada u badan, kolley aan is leeyahay boqolkiiba dhowr iyo toban bay noqonaysaa ama 20 iyo ka badan, 70 qof, 80 qof oo Soomaaliya ayaa ku jiray. Dadkaas waxay ahaayeen dad dhaqaalaha dakhliga ay soo xareeyeen sanadkii uu ugu hooseeya uu ahaa 32 milyan, ka ugu sarreeyana uu 600 milyan soo xareeyey wey. Waxaana nasiib noo ahayd inaan aragno Soomaali badan oo ka qaybgelaysa. Waxay muujinaysaa dadkaas badankoodu waa dad Adsabi iyo aagga iyo ka shaqaysta oo dhoofinta iyo soo dejinta maxaa qaybka ganacsiga. Waxay kutusaysaa ka qaybgalka dhaqaalaha ee dalku inuu bilow fiican uu ka jiro. Innagu Soomaalidu dad ganacsiga ku fiican baan nahay, laakiin hadda kahor fursada noocaasi ma jirin. Inta halkan taalan baa isku cidhiidhiyey. Waa arrin muujinaysa in dadaal fiican xagga uu ka jiro iyo ka faa'iidaysi wanaagsan in lasii xoojiyo u baahan. Dhanka siyaasadda, hadday tahay xisbiga iyo hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay maamulka Addis Ababa laftigiisa hore aanan wax ugu lahayn, intaba waan ka warhaynaa maanta meeshaa tagtaba mas-uuliyiin deegaanka ka soo jeeda in loogu tegayo. Waxaa kaloon ka warhaynaa in dhanka mashaariicda ugu waaweyn ee dalka laga fuliyey oo ay ugu dambeeyeen kuwii hadda ra-iisul wasaaruhu ka dhagax dhigay gobolka Shabeelle iyo gobolka Qoraxay, inay ahaayeen mashaariicdii dalka ugu waaweynaa. Ugu yaraan 10 bilyan oo dollar mashaariic ah oo deegaanka laga dhex dhigay oo Keena aan ahayn ma jiro. Marka taasi waxay caddayn u tahay hadalkan hore ee la leeyahay waxaa aan ka faa'iidnay isbeddelka ayay caddayn u tahay. Waa daliil muuqda oo tirsan oo la tilmaami kara wey. Waxaa kaloo od ogtihiin isbeddelkii kadib dhanka horumarka, walow aanaan lahayn 100% dadku meel walba uu joogo baahidiisii waa la kafeeyey, taasina ayna dhadhoweyn maadaama meesha laga soo bilaabay aada u hooseysay, haddana in waxyaalo ididiila ah oo wanaagsan ay ka muuqdaan dhammaan darafyada deegaanka meel kastoo la tago iyo caasimadaba. Marka maanta xuskaas arrimaha kusoo beegmay, waxaa innagana lanaga rabaa inaan la nimaadno aragti saxa oon kaga faa'iidaysano, oo sidii haddaba 7daas sano aan uga soo faa'iidaysanay, wixii caqabadaha inaga hor yimidna aan uga dabaalanay, sidii si la mid a shacab iyo dowladna waa isku duuban inaan ka faa'iidaysano oo aan nolosha dadkeenna wax kaga bedelo ayaa maaragtay ina fara dhammaanteed.
Geesteeda waxaa
Aan nalaga xigin deegaankan cid annaga nooga lex jeclo badan Oo talo u qaban lahayd ma jirto. Cid naga xigta oo deegaankani annaga naga xigta oo naga sheegan kartana ma jirto. Haddii magac iyo cid walba ay sheegasho ay ku imanayso, deegaankan wax kastoo lagu yeesho waanu nahay. Taladiisiina maanta annaga hayse hanalooga dambeeyaan qabaa. Cid nooga lex jeclo badanna ma jirto, cid nooga dadaal badanna ma jirto. Fursaddan Ilaahay maanta inugu simayna, waxaanu ballan qaadaynaa inay bulshadanadu ay ka faa'iidaystaan. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu Itoobiya weyn qayb muhiima kaga noqonno siyaasad ahaan. Markii horeba xawlmariidyada siyaasadeed ee waddankaanu horey usii gallay, xawlmariidyada dhaqaale ee waddankana waanu gelaynay haddii aan la yidhaahdo. Dad sharfan oo la xurmeeyo oo waxay yihiin qowmiyadoodana lagu xurmeeyo, inay waddankanna wax ku soo darsadeenna loo qiro inaanu noqonnaanu rabnaa. Dowladnadaba Etoobiya aanu wax ka dhisaynaa, qaybtannadana ka qaadanaynaa. Dhaqaalaha Etoobiya aanu wax ka dhisaynaa, qaybtannadana ka qaadanaynaa. Ulmo iyo bannaanu orod dambe naguma hadhin. Ciddii bannaanu orod iyo ulmo ka shaqaynaysa meeshii kale u madax bannaan ha aado. Deegaankanna cid uu rahmaad u haysato oo nabaddeeda ayadu gaaru sheegata ma jirto. Nabadda deegaanka shacabkana iskale, shacabkana wuxuu raalli ka yahay inuu nabad ku noolaado. Waxaan nabad ahayn, badeeca aan nabad ahayna, ciddii ula soo shaqo tagtaa way ku hongoobi, way ku hongoobi. Taas waxaan rabaa inaan shacabka deegaanka fariinteeda meel walbay ka dhegaysanaya inaan gaadhsiiyo. Cid gaara oo ku goodiyi karta nabadda aniga ahaya haddaan caroodo ama aan cartana nabaddaa meesha ka bixi ma jirto, runteedna ma aha. Ciddii sidaa aaminsan ee fariintaasi meelaha la fadhidana qurbaheeda iska joogi. Dhaqankii waraabayaashii siyaasadeed ee deegaanka nooga horreebay ee hebel baa hadlee soo qabta ah ama dila ama hooyadii ama aabbihii soo xidhaa, annagu ma lihin. Run baanu laakiinse u sheegaynaa. Ciddii ku hanjabtaa deegaanka quulataanu gelini waa beentaa baanu ku dhihi, beentaa baanu ku dhihi. Shacabkana waanu ka horkeeni. Haddii loo baahdana amniga tabar aanu ku sugno oo tii hore u jiri jirtay gabdhaha lagu kufsan jiray ka ballaadhan hadda way taallaa deegaanka. Tii gabdhaha lagu kufsan jiray, odayaasha lagu ceejin jiray, tu ka badan ba hadda taalla. Arxandarradii unbaa meesha ka baxday uun, dilitaankii unbaa meesha ka baxay, lexjeclaa meesha timid. Farriintayda waxaan ku soo koobayaa: barwaaqay inoo wada tahay. Talada xisbiga Barwaaqaanu mahadinnay, talada Ra'iisul Wasaare Abiy baanu mahadinnay, talada Madaxweyne Mustafaanu mahadinnay. Shacabkanna inuu talooyinkaa lagu la mahadiyo ku liibaanaanu raalli kana shaqaynaynaa. Idina inaad nagu taageertaan baanu jecel lahay. Aad baan idiin salaamaya.
Farxad weyn bay run ahaan ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo banaanbaxan lagu muujinayo soo dhoweynta mashaariicda waaweyn ee deegaankeenna, taariikhda dalkeenna markii ugu horreysay laga fulinayay. Mashaariicdan toddobaadadii hore ee soo dhaafnay la dhagax dhigay waxay muujinayaan ka qaybgalka siyaasadda, ka qaybgalka dhaqaalaha iyo dhisidda maaragtay qaranka in deegaanka Soomaalida ama si guud Soomaalidu ay muhiim run ahaan u tahay. Waad ogeydeen hadda ka hor mashaariicahan marka laga hadlo magaca waa la soo qaadi jiray, laakiin meelo kale ayaa magacda iyo meesha laga dhisay la geyn jiray. Fursaddii annagoo haysana oo maanta shidaalku deegaankeenna uu ka soo baxayo shalay, maadaama ka qaybgalka siyaasadda aanu miiska fadhinin, waxaa la isku haystay gobollada xaggee la geenaya waxaan deegaanka Soomaalida ka baxsan, meelaha meelahee ku habboon baa la isku haystay ahayd. Laakiin maanta waad arkaysaan miisaaniyadda deegaankeenna hadda laga qabanayo 20 sano oo soo socota miisaaniyaddeeda weeye. Hal mar waxaa laga qabanayo 20 sano wayba hadday ka badnayn. Markaa run ahaan waan u qalannaa miisaaniyadda noocaana, waan u qalannaa fiira in maaragtay na lagu xisaabtano oo danaha Soomaalida qaabka looga fikro. Deegaankeennu u qalmaa, bulshadeennu in badan tacadi badan baa gaadhay, nabadgelyo daraa ka jirtay, isu socodka dhib baa ka jiray, xagga dhaqaalaha wax soo saarkeennu aad buu u hooseeyey. Laakiin waxaa loo baahan yahay maanta fursadda jirta si dhaba inaan uga faa'iidaysano. Mashaariican deegaankeenna laga fuliyey dhaqaale Aada u ballaaranayay deegaankeena iyo dalkaba kusoo kordhinayaan. Sidoo kale inaan isku diyaarinno ayaa loo baahan yahay in siyaabo kala duwan aan uga faa'iidaysano. Shirkadahan maalinkii dhaweyta aanu dhagax dhigaynay ay hogaaminta ugu sarreeya ee dalka uu ugu horeeyo Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka, uu dhagax dhigayey, ta ugu yar ayaa 5000 u baahan oo ruux. Marka waa dareemi kartaan fursadda ka jirta. Inaan isku diyaarinno ayaa loo baahan yahay. Meelo qaar oo waxaa u baahan kulleen xirfado gaara u baahan oo dadyow kale oo walaalihiina ay qaban doonaan wixii, laakiin annagu aan qabanayno, annagu waa inaan isku diyaarinno, waa inaan iskaashatooyin samayno, waa inaan kuliyadda baahida dhabta annagoo ka duulayna dad lagu xereeyo oo la diyaariyo, waa inaan ama shaqaalayn ha noqoto ama xagga transportka ha noqoto, iskaashatooyin kala duwan waa inaanu samayno weeye. Markaa saa darteed waxyaabaha diyaargarowgeyga waa inaan samayno, waa inaan diyaar u noqono sidoo kale isdhexgalka. Kolley Goday waxaa lagu yaqaanaa xagga isdhexgalka inay aada caan ugu tahay. Marka dadyow kala duwan baa inoo imanaya, arrimahana inaad isku diyaarisaan ayaa loo baahan yahay.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah in intii isbeddelka ka dambaysay guud ahaanba dalka, gaar ahaan deegaankeenna, laga hirgeliyey mashaariic aad u waaweyn oo nolosha bulshada wax badan ka beddelay, taasoon dhammaanteen wada ognahay tan iyo intii deegaankeennu jiray in aan laga hirgelinin mashaariic intaa laleeg. Waxaa runtii aad og tihiin gobolkan Qoraxay gaar ahaan iyo gobolka Shabeelle in labadii toddobaad ee maaragtay 2 toddobaad ka hor ra-iisul wasaaraha dalku ka dhagax dhigay warshadda weyn ee fertilizerka, warshadda sifaynta shidaalka. Waxaa sidoo kale la xadhig jaray warshadda sifaysa gaaska dabiiciga. Sidoo kale waxaa la dhagax dhigay iyaduna warshad weyn oo iyaduna gaaska sifaysa oo soo saari doonta sanadkii in ka badan 3.1 bilyan oo litir sanadkii. Arrintaasi runtii waxay wax badan ka beddeli doontaa nolosha shacabkeenna, dhaqaalaheenna oo runtii wakhti dheer kobiciisu una meel sare gaadhin, si xawli ayuu isku beddeli doonaa. Shidaalkan saaad ka warqabtaan boqolaalkii sane ugu dambeeyey sheekown buu ahaan jiray, baadhitaan, ceel la qoday, ceel afka ka xidhan, wax bulshadu maaragtay wax weeyaan dhibaato mooyaane manaafacaadkiisa hadda ka horeyna arag. Maanta manaafacaadkiisii baa inoo bilaabmay. Warshaddii ugu horreysay ee sifaynaysa shidaalka ayaa xadhigga laga jaray. Warshado kaloo waaweynna waa la dhagax dhigay. 5ta sane soo socday warshadahaasina ku dhammaan doonaan. In dhaqaalaheennu isbeddelo, nolosha shacabkeennu isbeddelo, khayraadkeeda aan ka faa'iidaysanno, miisaaniyadda intaa leeg dowladda federaalka ee ay deegaankeenna geliso waa guul taariikhi ah oo deegaanka Soomaalida abidaan soo marin.
Ujeeddada isu soo baxanu wuxuu ahaa inaan muujinno inaan raalli ka nahay mashaariicda waaweyn ee laga dhagax dhigay gobolladan Qoraxay iyo Shabeelle ee khuseeya shidaalkii weligii meeshan uun ku daabuurnaan jiray. Waxaynu ognahay in markii hore, markii TPLF ay ka talinaysay dhulka, inayna suuragal ahayn in mashruuc baaxaddaale laga sameeyo deegaanka Soomaalida. Waxaan ballan qaadaynaa deegaanka gobolka Qoraxay iyo Shabeelle ee isu dhowo shidaalkan uu maaragtay iyo mashaariiciisa laga samaynayo lahaansho sile inaan u ilaashan doonno haddii Alla idmo, oo khayraadkanagaas iyo mashaariicdan waaweyn ee uu soo jiitay sidii looga faa'iidaysan lahaa inaan nabad ku ilaalinno haddii Alla idmo. Wax kasta oo maaragtay caqabad ku ana aan ka hor qaadno yaanu ballan qaadaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bannaanbaxan ballaadhan ee maanta aan ku taageerayno mashaariicda waaweyn ee laga hirgeliyey dalka iyo deegaanka. Saad wada og tihiin, toddobaad ka hor ra-iisul wasaaraha dalka ayaa muxuu ahaye xadhig jaray laba mashruuc oo waaweyn. Labadaa mashruuc oo laga xadhig jaray deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Shabeelle, iyo saddexda mashruuc ee kaleeta ee iyadana dal ahaan aan la wadaagno.
Guud ahaan markii la eego horumarka ballaadhan ee deegaankeenna Soomaalida muddooyinkii u dambeeyey uu ka tallaabsaday, horumarka uu gaadhay, khaas ahaan toddobaadkan mashaariicihii la xadhig jaray, waa guul weyn oo u soo hoyatay deegaanka Soomaalida. Waadna og tihiin mashaariicdan ayagaa ee la xadhig jaray waa mashaariic muddo fara badan qaarkood socotay, sida muxuu ahaye gaaska oo muddo fara badan muxuu ahaye socday. Waadna og tihiin shaqo abuurka laga heli doono iyo natiijooyin fiifiican iyo mustaqbal wanaagsan oo dadkeennu shaqola'aanta iyo baahida uu kaga baxa hayaan haddii Alla idma rajaynaynaa. Guud ahaan shacabweynaha deegaanka iyo ka dalkaba waa guul u soo hoyatay oo mashaariicaha waaweyn.
Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa horumarka ballaadhan ee ka qabsoomay deegaanka ama gaar ahaan dalka. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa Doctor Abiy Axmed oo noo suurtogeliyey in uu ceelkii shidaalkaa ka biyo gaadho, oo ceelkii shidaalkaa ka biyo gaadho. Waxaa kaloo isna aad usoo dhaweynaynaa Profesor Mustafe Maxamed Cumar. Waxaan leenahay guulaysta, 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 hore u socda. Shidaalkanagii waaligeenna ahlaan aan dul fadhinay ee kulaalaynay ee lalan shidaal baa meesha ku jira ee riyada nagu ah, riyada nagu ah, riyada nagu ahaa, riyadii baa maanta noo dhawowday. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa shidaalka noo bilowday. Insha Allah Ilaahayna ha noo taam yeelo. Waa waxaannu weligeenna ku fikraynay, eenu weligeenna sugaynay, eenu intaa iyo intaa dadkanaga carruuranaga u dhammaadeen. Ilaahay waxaanu ka rajaynay annagoo mar lanoo soo goosto, fiise lanoo soo goosto, dalkanagu inuu shidaal yeesho. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, Ilaahayna ha noo taam yeelo.